Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil. Waxaad ku soo dhowaataan warka TV-ga Horn Cable. Warkana wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiya TV-ga oo ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bukaanno u jiifay xanuunka coronavirus ayaa oksijiin la'aan waxay ugu geeriyoodeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland maanta waxa uu qaabilay wasiirka cadaaladda dalka Zambiya iyo wafdi oo hogaaminayo, kuwaas oo ku sugan Hargeysa, waxaana sidoo kale khadka telefoonka oo toos kula hadlay madaxweynaha dalka Zambiya. Xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay dib uga laabteen dacwaddii loo haystay wasiirkii amniga Jubbaland. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta la filayey in mar kale Muqdisho uu ka qabsoomo ayaa dib u dhac uu ku yimid. Dowladda Suudaanna waxay xaalad deg dega ugu dhawaaqday galbeedka gobolka Daarfuur kadib dagaal beeleedyo ka dhacay halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qofood, kumanaan kalena ay ka barakaceen. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka TV-ga Horn Cable. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo aad daawan doontaan daawadayaal.